Agabkan ayaa ahaa kuwa loogu talagalay in looga hortago cudurkan safmarka ee COVID-19, waxaana wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay ku wareejisay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo uu u guddoomay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada Cabdiqaadir Maxamed Cismaan, kaasoo ka mahad celiyey deeqdani.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dadaalka yani sheeg muxuu ahay ee ku wadaan oo looga hortagayo cudurka coronaviruska. Halkan waxaa ugu guddoomeynaa qalabkii micnaha sheeg looga hortagi lahaa sheeg muxuu ahay coronaviruska, cudurka loo yaqaano COVID-19 oo sheeg dhibaato badan ku hayo dunida. Aad ay u mahadsan yihiin, waa ka guddoonnaa walaalaheen. Waxaan rajeynaa sheeg muxuu ahay shaqaalaha caafimaadka iyo wasaaradda guud waxaan yani sheeg muxuu ahay ku bogaadinayaa dadaalka yani sheeg muxuu ahay aad ku wanaagsan ee ka wadaan guud ahaan stateka. Aad aa umahadsantihiin, waa idinka guddoonnay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cabdiqaadir Xaaji Xuseen, ayaa sharaxay agabkan ay wareejiyeen inta shay uu ka kooban yahay.
Waxaa socday oo soo laba kacleeyey cudurkii COVID-19. Marka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay waday dadaalo ay maaragtay qaabkii looga hortegi lahaa cudurkaas, lagu yareyn lahaa waxyeeladiisa ayay ka shaqaynaysay. Waxaa ka mid ahaa wacyigelinta guud oo sida aragteenba ka socda gobolka, iyo qaybtan hadda aan meeshaan u taagannahay oo ah xafiisyada muhiimka ah ee shacabka badan iyo mas-uuliyiinta badan ay imaanayaan, inaan geyno qalab dhammaystiran oo ah kii oo saacadihii xumadda lagu cabirahayey, dharkii la gashanhayey, gacnaha kii gloveskii, maxaan ku idhahdaa, iyo kii oo afxirkii. Waa inta ay wasaaraddu awoodo ayay maanta xafiiska madaxtooyada soo gaarsiisay. Mudane agaasime, alaabta aan wadno waa alaab noocaasa, soo dhawaada.
Wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa kordhisay wacyigelinta looga hortagayo caabuqa coronavirus tan iyo markii uu kusoo labagacleeyay gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.